Dhan inaanu la kulanno, hadday tahay arrimaha dibadda iyo baarlamaanka iyo hay-adaha deeqaha bixiyeenta, aanu kala hadalno abaarta oo mudnaanta koowaad leh, aanu kala hadalno doorashada oo insha Allah aynu filayno inay noqoto Noofembar 13-keeda, inaanu kala hadalno iskaashiga hadda Somaliland ay la leeyihiin iyo ka mustaqbalkaba, aanu kala hadalno arrinta qadiyaddeenna iyo gooni isutaagga. Waxaanu jecel lahay, aanu idinku boorinaynaa, maadaama aad tihiin dad dhalashooyinka dalalkan haysta, inaad xidhiidh la yeelataan dowladaha dalalkan. Guud ahaanba dadku waxay u bateen fadhi ku dirir iyo inaynu inagu isku mashquullo, laakiin waxaynu u baahan nahay sidii intaa laga sheekeynay maanta lahayd ninka koofiyaddiisa ka xanaaqday. Waxaynu u baahan nahay inaynu arrinteena kala hadalno dowladdan dalkan xukunta, aynu axsaabta kala hadalno, aynu xildhibaano kala hadalno. Waynu u baahan nahay oo institutions siyaasadda ka shaqeeya kala hadalno arrinta Somaliland baynu u baahan nahay, ee inaan inagu isku mashquulin. Waxaa beryahan soo baxay arrimihii uu ka sheekeynayey Baxnaan ee isu qaban waayey ka mid ah inaynu nahay dal ixtiraamaya kala duwanaanta iyo qofka xorriyaddiisa iyo doorashadiisa iyo dulqaad la'aanta xukuumadda. Intaanu soo soconnay waxaana loo sheegay in la xidhay xubin ka tirsan hoggaanka xisbiga, Muuse Cabdilaahi, laguna xidhay inuu Waddani galay oo ku jiro. Waxaana loo sheegay in guddoomiyihii xisbiga ee Selel la xidhay oo hadal uu jeediyey lagu xidhay. Hadda xilli doorashaynu ku jirnaa, oo haddii la xidhayo guddoomiyihii gobolka Selel iyo xubnihii hoggaanka ku jiray, sidee bay axsaab u tartamaysaa? Ma inaynu xabad isu qaadanaa la doonaya markaas? Waa xisbiyadu waqtiga doorasho xasaanad bay leeyihiin, mas-uuliyiintuna iyagu waxaa laga yaabaa inay maalin qura hadleen, laakiin haddaad dhegaysataan Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka, 24-ka saacadood bay caayayaan, hadal hayaan. Iyaga fadalo soo xidhxidhi waaye. Waddanka waynu u simannahay, waynu tartamaynaa. Waxaa loo baahan yahay, waxaan xalay ka dhegaysanayey qalabka warbaahinta gabadh la miray iyadii carruurteedii oo la yidhi Waddani baa gashay oo reer hebel baa tihi. Waxaynu u baahan nahay in xukuumaddu dajada ku haysee nabadgelyadana ilaaliso, axsaabtana la ixtiraamo, shacbigana ciduu dooranayo, hadduu Waddani dooranayo, hadduu Kulmiyo dooranayo, hadduu cid dooranayo, xaq buu leeyahay. Jaaliyaddiinan ama guud ahaan anna dhowr kelmadood baan ku daraya dardaarankii laydin yidhi. Ta ugu horeysa waxa weeye, Somaliland baynu nahay, wax walba Somaliland baa ka horeysa, dalkaa ka horeeya. Marka inaynu Somaliland ka horeysiino wax kasta ayaynu u baahan nahay. Waxaynu u baahan nahay axsaabta waynu ku tartamaynaa ee dee ma nihin Waddani iyo Kulmi iyo UCID.
bay naga dhexeeya, laakiin Somalilandnimada kuma kala qaybsanin. Marka inaa jaaliyaduna inay idiin midaysan tahay oo jaaliyad midaysan tihiin baan idinkula dardaarmaynaa. Waxaan idinkula dardaaraynaa xisbi mida oo hoggaankiisa iyo madaxdiisa iyo laamihiisa iyo haweenkiisa iyo dhallinyaradiisu midaysan inaad noqota. Waxaan idinkula dardaarmaynaa doorashadii dee waa lagu dhawaaqay inaa usoo diyaargarowdaan dhammaantiin. Xisbigu waa xisbi mucaarid ah, dhaqaala wuxuu ka filayaa un taageerayaashiisa. Waxaan is leeyahay malaa qaar aruurinta intaa ka badan baa in lagu qaatay hayd, intaasi boorsamiintuunbay hayd, Faadu bay idiin sheegtay iyo intii ku dhawaaqday. Raggii islaa konton kontonka bay ku dhawaaqayeen, way fadhiyaan, laakiin way ka yara xishoodeen malaa intan ku dhawaaqaan iyo 20-ka iyo 30-ka iyo Caydaruus iyo Saalax iyo fadhiya. Marka waxaan is leeyahay qaar aruurinta inta kuma dhamee dee waynu ka wada hadlaynaa hadda kamar baynu haysay. Iyadoon kamaraddu nahay baynu ka wada hadlaynaa haddii Alla ka dhigo. Ta ugu dambaysa, muraaqibiinta waan xoojinayaa. Waxaan doonayaa hadda inaad qortaan oo soo diyaar garowdaan oo wakhtiga imanaysaan si laydiin sii shugo aa sheegtaan, xilligaa imanaysaana laydiin sii diyaar garoobo insha Allahu. Waxaan doonayaa liis ka samayno muraaqibiinta imanaysa. Guud ahaan arrinta doorashada oo lagu dhawaaqay, kelimad baan ka odhanaya iyada. Wakhtigu waa November. Komishanka qaranka uu soo saaray natiijadii diiwaangelinta. Waxaa looga baahan yahay inuu si rasmiya u aasteeyo ama ugu dhawaaqo maalinta doorashada. Xukuumadda maxaa looga baahan yahay? Xukuumadda waxaa looga baahan yahay kow, in miisaaniyadda guddiga doorashooyinka qaranku ku dhammaystirayaan diiwaangelinta kuna qabanayaan doorashada ay diyaariso. Waxaa kaloo looga baahan yahay inay sugto ammaanka. Waxaa looga baahan yahay inay samayso garoon loo siman yahay oo lagu tartamo. Waxaa looga baahan yahay in warbaahinta qaranka loo sinaado oo aanu noqon Raadiyo caddaani leeyahay aanu noqonin. Intaa haddii la helo uma baahnin dambeed, waxaynu u baahanahay in doorashadii un la qabto haddii Ilaahay ka dhigo. Waan idin mahadnaqayaa dhammaantiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wixii noo hadhayna kolley kulamo gaar ku dhamaysan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismillah, guddoomiyuhu aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kolley dardaarankana waa sidaa u sheegay. Nimankii lacagta la yar xishoodayna dee kolley waa la iswaraysanaya hadhow. Cashadii baynu galaynaa. Guddidu iyadoo halkan ba iska fadhiyo iskaga cunteen.